Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qodobo laga soo saaray shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Magaalada Muqdishona waxaa laysku soo hor fadhiisiiyey madaxweynaha dalkaasi iyo ra'iisul wasaaraha oo muddooyinkii u dambeeyey xurgufi ay ka dhexaysay. Madaxweynaha Kenyana waxa uu ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta badda loo xukumay Soomaaliya. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad daawan doontaan masjid taariikhiya oo ku yaala Amxaarada oo ay wararku sheegayaan in ay burburiyeen Tigreegu. Daawadayaalka, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Fadhigii 81aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta laga soo saaray go'aamo muhiim ah. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland soona gaadhay xafiiska warqabadka Arabsiyo News ayaa u dhignaa sidan: Fadhigii 81aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ah oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayuu golahu warbixin kaga dhageystay wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, horumarinta caafimaadka iyo howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Ugu horeyna golow waxa uu warbixin ka dhageystay guddigii hore loogu xil saaray kasoo talabixinta xaluhelidda mashaakilaadka soo noqnoqda ee dhulka. Dood iyo falanqayn dheer kadibna waxaa golaha ka soo baxay qodobadan la xidhiidha dhulka: in bulshada lagu wacyigeliyey inaan xoolaha laga xidhin daaqa, maadaama xooluhu ay kaalin weyn kaga jiraan dhaqaalaha dalka, islamarkaana aan laga maarmi karin faa'iidooyinka laga helo xoolaha sida hilibka, caanaha iyo wixii lamida. Daalka ah in la tirtiro seerayaasha daaqa ee cid gaarahi xidhatay, waxaana ay sheegeen in muddo dheer uu soo socday laga soo bilaabo xukuumadihii Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Silaanyo, iyagoo xusay in badan in laga waaniyo bulshada inaanay cidina si gaar ah daaq u xidhin. Waxaana ay xuseen in sida muuqata aanu dadku tixgelin in laga wada yeesho danta guud oo ah in daaq la wada yeesho oo xooluhu u sinaadaan. Sidaa daraaddeed, haddii dadka qaar markay wacyigelinta cusub dhegaystaan haddii ay ka dhaga adeegaan, dowladdu waxay qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana waxaa gacanta dib loogu soo celin doonaa seerayaasha layska ootay. Waxaa guddiga loo xilsaaray inay dib u eegis iyo dib u habeen kusoo sameeyaan siyaasadda dhulka qaranka, waxaana la farayaa inay golaha ku soo celiyaan muddo gaaban kadib si loo ansixiyo. Waxaa kaloo loo igmaday inay soo diyaariyaan qabyo qoraalka xeerka maamulka dhulka, golahana ku soo celiyaan, islamarkaana uu dhammaystirmo loona gudbiyo baarlamanka. In guddigu sahan dheer iyo cilmi baadhis kadib ay talo urursan ka keento kala xadaynta beeraha iyo dhulka iyo dhuldegsiimooyinka, waxaana loo qabtay muddo 30 maalmood ah. Sidoo kale waxaa goluhu warbixin ka dhageystay guddiga hore loogu xil saaray kasoo talabixinta isticmaalka baraha bulshada, waxaana ay guddigu golaha uga warbixisay caqabadaha ka jira isticmaalka baraha bulshada iyo tallaabooyinka loo baahan yahay ee xal u noqon kara caqabadahaasi. Waxaana guddiga la siiyey inay muddo 30 maalmood ah ku keenaan talooyin la xidhiidha sidii loo fulin lahaa qodobada ay ku taliyeen in la fuliyo. Ugu dambeyntii goluhu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ka warbixiyey halka ay marayaan dadaalada lagaga hortegaya xanuunka masiibada ee COVID-19, waxaana uu sheegay in meel fiican uu maraya ka hortaga iyo wacyigelinta COVID, wasaaradduna ay xil weyn iska saartay in aan cusbitaalada waaweyn marnaba aanay ka dhammaan hawada ogsajiintu, taasoo bukaanada COVID-19 ku dhaca ay baahi weyn u qabaan. Kulamo soo bilowday Xalay fiidkii ayaa ilaa maanta oo Khamiisa kasii socday madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo loo isku dayayo in xal laga gaadho khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo soo bilowday horaantii bishii Sebtembar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalkaasi Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalkaasi, ayaa hormuud ka ahaa kulamadan lagu soo afjarayo khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddaasi. Qodobada ugu adag ee weli doodu ka taagan tahay ayaa la rumaysan yahay inay yihiin magacaabista taliyaha ku-meelgaadhka ah ee nabad sugidda ee Bashiir Goobe iyo wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur, kuwaas oo uu diidan yahay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa doodada ka taagan tahay qaabka loo wajahaya kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda, iyadoo galdacwadeed ay gudbisteen qoyska Ikraan uu ku jiro agaasimihii xilka laga qaaday ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Afhayeenka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dalkaasi Soomaaliya, Maxamed Cali Ibraahim, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xalay madaxweyne Laftagareen ku guulaystay inuu isku keeno ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaanu xusay in doodeer kadib madaxda isku afkarteen qodobo wax ku ool ah, iyadoo dib loo ballamay inay gogosha la ballaadhiyo, taas oo uu sheegay inay muujinayso rajo wanaagsan. Wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo agaasimaha kumeelgaadhka ee NISA Bashiir Goobe ayaa labadaba uu magacaabay ra'iisul wasaare Rooble ayaa ku biiray kulamada socda, iyadoo aan la xaqiijin inuu shirkaasi ku jiro agaasimihii xilka laga qaaday ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee foolkafool ah oo madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ay yeeshaan tan iyo markii Farmaajo si adag u diiday magacaabista wasiir Cabdilaahi. Waxaa la qorsheynayaa in saacadaha soo socda ay natiijo ka soo baxdo kulamada loogu kala dabqaadaya labada mas-uul, iyadoo khilaafkooda la rumaysan yahay inuu saameyn ku yeeshay jadwalka doorasho ee dalkaasi oo markii afraad dib u dhac ku yimid. Dowladda Kenya ayaa mar kale ku adkaysatay in xuduud badeedka ay la wadaagto Soomaaliya uu ku socdo xariiq dhanka bari oo laga soo bilaabo halka ay labada dal ku kulmaan ee badweynta Hindiya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inaysan Soomaaliya ku wareejin doonin taaka ka mid ah dhulkeeda, isagoo iska indhatiray go'aankii maxkamadda ICJ kaasoo ka soo baxay toddobaadkii hore. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ka qayb galay maalinta halganka madax banaanida Kenya ayaa sheegay in Kenya ay 8dii sano ee lasoo dhaafay adkaysay ammaankeeda. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa markii maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay soo saartay xukun ay ku go'aamisay in soodinta badda lagu muransan yahay loo xukumo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda, waxaanu Kenya ka codsaday inay xushmeeyaan xukunka maxkamadda. Si kastaba ha ahaatee, Kenya ayaa ka baxday dacwadda ICJ ka hor xukunka, iyadoo ku adkaysatay in maxkamaddu aysan dhexdhexaad ka ahayn kiiskani. Fallaago lala xidhiirinaya jabhadda xoreynta Tigreega ee TPLF ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay burburiyeen masjid taariikhi ah oo ku yaala waqooyi galbeed ee gobolka Amxaarada iyo dilka arday wax ka dhiganaysay madarasado lagu barto diinta Islaamka oo halkaasi ku yaalay, sida ay ku warantay warbaahinta Faana. Golaha sare ee arrimaha muslimiinta ee gobolka Amxaarada ayaa sheegay in argagixisada TPLF ay burburiyeen masjid taariikhiya oo ku yaalay magaalada Sarama, waqooyiga Gondarka, iyagoo la dhacay madaafiic culus. Warbaahinta Faana oo soo xiganaysa xogayaha guud ee golaha sare ee arrimaha muslimiinta ee gobolka Amxaarada, Xaaji Maxamed Xasan, ayaa tilmaamay in xoghayuhu uu sheegay in weerarka uu qeexayo sida ururkaasi uu sii wado falalka ka dhankaa diinta ee qaybta ka ah sida ay doonayaan inay dalka ku burburiyaan, waxaana sheegay in masjidkaasi uu boqolaal sano ku yaala halkaasi. Warbixintu waxay kaloo intaasi ku dartay in hogaamiyahaasi uu sheegay in fallaagadu madarasado ku laysay arday badan, caddayn ay u hayaan dhowr masjid iyo goobo diimeed oo uu sheegay inay TPLF burburisay. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentana warkan warkaxiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.